Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka maanta waxaa ka taagan isdhexyaac weyn. Deegaanka Soomaalida saddex marxaladood oo kala duwan ayuu ku jiraa, oo mid walba culayskeeda ay leedahay. Maanta dibadbax ayaa dhacay, gobollada dhanna si weyn looga dareemay. Dibadbaxani ma aha roobdoon, ma aha farxad, waa dibadbax qasab ah. Abiy Axmed ayaa yidhi 8 sano ad ayaan jirsaday, waa inaad dibadbaxdaan oo dhahdaan Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed, waa inaad dhahdaan. Shacabkii deegaanka waa la soo qasbay. Guddoomiye kasta oo qaba leh ama degmo ama meel walba waxaa lagu yidhi waa inaad dadka soo bixiso ood xisbiga sawiradiisa soo qaadato. Kii shaqalaha dukaankiisa albaabada la iskugu dhuftay, kii isbitaalaha albaabada la iskugu dhuftay. Dadkii waxaa la leeyahay qaylya, mana garanayaan waxay u qayliyaan. Middaasi waa middaas. Midda kale, meeshii deegaanka horumarkiisa laga shaqayn lahaa, siyaasad dagaal baa ka socda deegaanka. Siyaasad dagaal oo u dhaxaysa dowladdii hore Cabdilay iyo dowladda Mustafa u dhaxaysa. Waa muran, qajajac, qoraal iyo qaylo oo keliya. Heer waxaa la gaadhsiiyey Mustafa maqaayadaha uu askar dharcada u diro oo doodaha fura. Facebook doodaasaa ka taag, Mustafiya Cabdi baa lasku soo sawiray, Mustafiya Cabdi yaa xaqule budhubadha. Haddaad adoo maqaayad dowlad deegaanka fadhiya aad aragta rag furaya sheekada Cabdi iyo Mustafa yaa wanaagsan, waa lagu shirqoolayaa. Muwaadin, iska ilaali. Adoo deegaanka jooga ha gelin dooda Mustafiya Cabdi baa is haysta, ha ku darsanin waxba. Mustafa wuxuu leeyahay dadka aragtidooda soo baara inay Cabdi qoraallada uu soo qorayo ay ku raacsan yihiin iyo in kale. Qofkii laga dareema Cabdi Iley inuu ku farxo qoraallada iyo doodaha uu wada siyaasadeed, uu leeyahay deegaanka isbeddela ka dhaco, xabsi baa la dhigaya, weliba dib laguma arkayo. Middaasina waa middaas. Dhinaca kale, dacawaaley reerkii Carab ahaa waxaa loo diray inay ninkii keenaan. Ninkii ma hayaan. Carab waxaad moodaa sida teeramkii hore in la weerari doono, duulaan lagu qaadi doono. Muddadii loo qabtay waa gabaabsi. Hadday ku keeni waayaan Carab ninkii ninka dilay ee Cabdiweli Maxamed Cumar dilay, guluf baa lagu qaadi. 250kii la dilay in ka badnaa la rabaa in la dilo. Haddana Carabna nin ma hayaane, niman badan baa ayagaba ka maqane. Nin nin dilay usoo xiri maayaan. Say wax ku wadaan inay isdiyaariyaan bay rabaan, oy diyaargarow dagaal galaan mar kale, oy mar kasta ay haddana mar kale furin dagaal halka ka furaan. War nimanka Carabku il adaga. War Carabow, dowlad iskama celin kartaane, nimayow dantiina garta. War ninkaa iska soo dhiiba. Kolley mag unba waa la xiri un, cidi u dili maysa ninka. Ninkii xabsi inbuu geli. Waa laga yaabaa in xabsiga dhibaato ka soo gaadho uu dhinto, laakiin xabsi sharciga Itoobiya ma ogolo, qisaas ma ogolo, waana saas. Marka iyo Jabuuti oo doorasho looga dareerayo maalinta Jamcadaha, Ismaaciil Cumar Geelle ayaadna moodaa inuu si weyn u hogaaminayo. Marka howlo waaweyn baa socdaa. Khaaray barnaamij sheergaray meel kula gaarsiiyo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, aynu guda galno xaaladda deegaanka Soomaalida. Maanta deegaanku hawada ayuu ku jiraa. Deegaanka Soomaalida maanta cirkaasu marayaa, waa la isdhex socdaa, hoosta xabadda la iska siinayaa. Xaqiiqdii deegaankii dad Cabdi bay u dibadbaxayaan. Dadka dibadbaxaya qayb baa Cabdi u dibadbaxaya, aaba Cabdi ow soo laab. Waa la isdhex qayle, b b buba Cabdi du, lama kala garanayo wax dhacaya. Mustafa Cagjar dibadbaxa raalli muuna ka ahayn, sababtoo tahay wuxuu ka xanaaqsan yahay.
Dagaalka asaga Cabdi udhexeeya ay dowladdu dagaalka uga baxday, sababtoo dowladda deegaanka Soomaalidu Mustafa Cagjar dagaalkii bay uga baxday. Waxay rabaan Cabdi inuu ka caydhsado Mustafa meesha. Mustafana xisbigiisii dhannaa dagaal buu geliyey. Wuxuu yidhi waa in lagu qayliyo Cabdi down, Cabdi down, Cabdi down, waa in lagu qayliyo yuu yiri, ayadoo dibadbax uu ahaa in loo dabaaldego 8dii sane ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka hayay. Ayagaa dibadbaxas ka samaystay. Abiy Axmed maalin buu yidhi hala soo dhaweeyo taageerada xisbiga 8dii sano. Maalinkii way ka hadheen. Ma garanay waxay ku mashquuleen maalinkaas iyo meel ay ku maqnaayeen. Maanta keligood ayaa qaylyaya oo leh waxay isku dhex wadaan Cabdi down, Cabdi down iyo Abiy, Abiy, Abiy. Wax noocaasa deegaanka lagaga qaylyaya. Si kastoo ay ahaataba, deegaanku saddex caqabadood ayuu la nool yahay hadda waqti xaadirkan. Mid waa siyaasadda Cabdi iyo Mustafa udhexaysa oo ay dadkii ku wareereen. Mustafa maxaa kugu difaacnaa iyo dad leeyihin? Bal waxaa horumarkan kugu difaacno, nabadda Ilaahay baa keenay. Ururkii dadka lagu dilayey ayaa shacab noqday, ayaa shacab noqday. Dee shacabka wax lagu dilay lama garanayo. Awla waxaa lasku eedan jira oo ONLF tahay, ONLF lagugu dilay. Maanta maxaa lagugu dilay? Ma shacab baa tahay lagugu dilay? Maya, wax laysku dilaa mala. Weliba Mustafa dad laayeyba oo dad shacab u laayay. Urur ma jiro. Dadka maxaa loo laayay? Meequu Mustafa dilay? Haddii la tirago one day buu 300 oo qof dilay. Marka runta lasu sheego, Mustafa horumar ka shaqee. Mustafe waa inuu horumarka ka shaqeeyo, waa inuu dowlad iska shaqeeyo, waa inuu midnimada shacabka ka shaqeeyo, waa inuu waxbarasho, caafimaad, biyo, wax walba ka shaqeeyo, waa inuu shaqa abuur u sameeyo. Cabdi yaa lagu mashquulin. Cabdilay dowladda Etoobiya wadata waa ninkaas ayada xabsi ka soo daysatay. Dembi keenna amun ku xidhnayn innaga dembigeenna Cabdi Ilaahay unbaa xaqiisa ka oofin kara, inaga waxba kama qaban karaba. Dembigu Cabdi gala Ilaahay unbaa kula xisaabtami. Waan ognahay Cabdi waa dilaa, ummad in badan baabiyey. Kama garaaban ma dhahayna Cabdi wax muun gelin. Cabdi waa dilaa weyn, waa qaatil, Ilaahay baana la xisaabtami. Laakiin Mustafa Cagjar, adaa madaxweynaha, Cabdi ha ku mashquulin. In la dhaho dowlad dhan Cabdi bay dagaal kula jirtaa oo waqtigii ku dhasho oo miisaaniyadii kharash lagu cuno, Cabdi qoraal ka soo qoro, waa raganimo xumo, waa maangaabnimo, waa fulaynimo. Cabdi yaa waqti lagu bixinin, horumarka iyo dhismaha iyo barwaaqadaha laga shaqeeyo. Midaasina waa midaas. Dhinaca kale, beeshii Arab waxaad moodaa in mar kale guluf colaadeed lagu qaadi doono. Arab wax ayna qaban karin bay dheh waan qabanaynaa. Anu khaladkan ayagaan saaraya hadduu dagaal damba dhaco. Nin baa nin dilay soomo haa, ninka dowladdu ha raadsato, boolis ha loo diro gobolka, ha la baaro. Laakiin beesha Carab waxay dheh ciidankeena noo iman, annagaa ninka keeni. Haddaad keeni weydaan guluf baa nalagu qaadi. Waa tii hore oo kale un. Tii horena waxay ahayd annaga hana la daayo. Idinkoo waxaa la maqlay huburuursi wada, maraad hubka soo dhamaystirtaan ciidankii dowladda meesha iska deganaa waad laysaan. Maanta ciidan inaamin oo gudihiina joogi maba jiraba. Hadday gudihiina joogaan waa ciidan staab ku jira waay oo dagaal u diyaara. Marka Arab waxaad moodaa inayna la jaan qaadi karin dowladnimada. Qoyskii ma garanayo wax haleelay qoyskii seefla yurur, dagaalu joog, xin iyo aargoos bay ku jiraan. Marka Arab waxaan leeyahay ninkii nin dila dowladda u daaya soo qabato. Dadkaa shacabka yaa lagu khaldamin, ha loo sheego dowladda, dhibaato kale yaan imanin. Dowladdu ayadaa sharciga u xisaaran. Marka khaari gabaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.